Na daawanaysaan hadda.
Waana daawanaya.
Qof walboo na daawanaya responsibility saaran. Waxaan rabnaa idea-da ah inaanu isu sheegno caawa, warka isgaarsiino ilmahan darbiyada jiifa oo ilmaheeniya oo dayacan oo soo noqon kara. Ilmahan dad dhintay oo baaba'ay maaha. They can come back.
They will come back.
Insha Allah wayna soo noqonayaan. Waxay ku xiran tahay kolley way soo noqonayaan, adigu baarti inaa ka noqoto in ilmahan soo noqdaan.
Ya, waa bini aadan.
Waa bini aadam waay.
Walaalaheen, waa ilmiheen.
Annaga marka waxaan rabnaa, mar waxaan qabaa oo aan rabaa saddex qolob inaan la hadalno runtii, aan fartiinteenna gaarsiino. Number one, culummadeenna inaan la hadalno oo aan idhaahno: "Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, shaqo badanaa soo qabateen, laakiin arrintan inaan treatment center-o ama mataqaanaa xataa ilmaheenu livable place oo mataqaanaa intay kiniisadaha aadi lahaayeen, waa inaan masaajidadeenna qeybo ugu talagalnaa."
Soomaali culamada council guud masaajidada.
Ha, kulli waan la hadlaynaa, ayaanaan la hadlaynaa, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, maxaan ku irahdaa, kuwa badanoo waxaa jira mataqaanaa, ii sheeg, organizationno badan oo reer Minnesotaha jira, maas baa jira, kulli waan la hadlaynaa. Waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeya campaign aan qaadno, masaajid walba ya ilaa kaniisadahoo kale. Waa ilmehena annagoo intaasoo masaajid haysan, ilmehena safka kaniisada ugu jiraan. Cadaalad maaha. Waxa ku baxayana wax weyn maaha. Haddii masaajid walba 20 sariir laga sameeyo, only 20 maxaan bed laga sameeyo, iyo maxaan ku yidhahdaa, shower, afar xabo shower oo labana gabdhaha la siiyo, labana mataqaana wiilasha la siiyo, maxaan ku yidhahdaa, dharkana donationka dharkeennaa ku filan aan u keenno oo mataqaana ama kuwa cusub baa loo keenaya, resourcekiina waa haysanaa. Marka dadkaasi qof walba, marka annagana inaanu jeebkeenna furno oo aan masaajidada iyo dadka serviceka samaynayo Judgmentigana la joojiyo.
Judgmentigana la joojiyo.